Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Guud ahaan suldaanka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo culimaa udiinka, cid walba ee halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo ehelka iyo asxaabta aan uga tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timid walaalkay, saaxiibkay. Runtii aan dhihi karo wuxuu aniga ii ahaa dabcan saaxiib gaar ah. Qaranka Soomaaliyeed ayuu dabcan wuxuu u ahaa xubin muhiim ah. Ehelka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu u ahaa xubin muhiim ah. Anigana si gaara runtii wuxuu igu ahaa walaalkay, saaxiibkay. Laakiin dabcan Allah subxaana wa tacaala ayaa inaga jecleystay, waqtigiisina halkaa ku ekeeyey. Waxaan leeyahay guud ahaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa, samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Habeennimadii xalay waxaa baroordiiq loo sameeyey, Ilaah u naxariistee, Farxaan Qaroole, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Habeennimadii xalay halkaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Jarnaal Odowaa oo halkaasi ilinta ceshan waayey. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ururka Al-Shabaab oo mar kale aasay ceelbiyoodyo ee dad shacab ah ay ka cabayeen aagga Maxaas. Waxaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono Puntland oo isku khilaafsan ee doorashada la qabanayo, iyada oo laba garab loo kala jabay, xaaladuna ay hadda ay marayso allow sahal. Sanbaloolshe waxaa weye waa xildhibaan laga soo doorto Hiiraan ayaa mar kale isagana afka furtay, isaga oo weliba magacaabay dad si fiican u kaalmeeyey iyo weliba kuwa ka hiiliyey oo aan garab siinin. Barnaamijkana waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragood oo aad ku barateen inta badan in uu falanqeeyo barnaamijka siyaasadda. Faragood, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, baroor diiq baa xalay loo sameeyey Jarnaal ninka la yihahdo Farxaan Qaroole, Ilaah u naxariisto. Horeyna waxaan u sheegnay Farxaan in mataqaanay uu ahaa dilkiisii shirqool, ilaa iyo haddana aan ognahay in wax cadaalad ah iyo xitaa wax guddi oo loo xilsaaray baaritaan inaysan jirin. Haddaba dadkii xalay halkaas ka hadlay, dad badan baa hadlay oo culimo iyo weliba siyaasiyiin iskugu jiray, Odobaa baa ka mid ahaa. Marka hadaladii dadkii xalay hadlay iyo baroordiiqdaasi maxaa kaaga baxay?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Xalay waa aan daawaday, Allah u naxariisto, baroordiiqdii loo sameeyey generaal ninkii lagu magacaabi jiray gudoomiyihii gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole.
Aan dhahno taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Ha, taliyihii aan dhahno, taliyihii, maxaa garanaysaa, gobolka Banaadir. Waxaa jiray si guud marka la yidhaahdo, horta ummadda Soomaaliyeed waa ay ka wada baroorteen, maxaan ku dhahay, geeridaasi naxdinta leh oo ummadda Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu ahaa lafdhabarta gobolka Banaadir buu ahaa, lafdhabarta ciidamada Haramacad ee lagu soo tababaray dalkaasi Turkigu ahaa. Wuxuu ahaa sidoo kale lafdhabarta dowladda kala waday. Markaad aragto siyaasiyiintii waaweynaa sida Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka ay ninkani tilmaamayaan waxay ku tilmaameen nin aada u da'yar, laakiin da'diisa ka weyn ayay ku tilmaameen. Marka Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, horta waa uu dhintay, mana uusan noqonayo. Kula nafsin daa'iqatulmowt weeye, naf walbana geerida waa ay dhadhaminaysaa, laakiin qaabka Bidhaanow loo dhimanayo iyo ma garanaysaa qaabka unbaa la diidan yahay, oo ah haddii shirqool ama arrimo ma garanaysaa aan loo baahnayn qofku inuu ku dhinto ayaa ma garanaysaa, ama dil qorshaysan oo kale unbay dadka ummadda Soomaaliya diidan yihiin. Dhimasho sideedaba cid diidi kartaa ma jirto, cid walbana waa ay ku xukuman tahay, geerida waa ay dhadhaminaysaa. Xalay waxaa la isugu yimid guud ahaanba ciidamada Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha guddiga fulinta ee madaxweynaha iyo guddiga, maxaan ku dhahayay, xukuumadda iyo weliba wasiiro, xildhibaano, dad aad u fara badan baa kasoo qaybgalay. Ehelada ayaa kasoo qaybgashay, dad fara badan oo isyaqaaneen ayaa generaalka kasoo qaybgalay. Marka markii la yidhaahdo.
Markii si loo fiiriyo, Bidhaanow, waxay ahayd arrin si guudba xafladda markii loo fiiriyo waxaa ka muuqday wax la yidhaahdo in dadku ay dhammaan ay ka wada xun yihiin geerida ku timid Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Genaraal Odowa oo mar ilmeynaya waxa uu yidhi: "Weliga iyo Allahay, hooyadii iyo aabbahayna arkayo, waxa weeye sidaan uga naxay, sidii aabbahii hooyada aan uga naxay baan iyagana uga naxay ama aan uga nixi lahaa." Marka wuxuu yidhi geeri iiga xanuun badnayd ma ay jirto. Siyaasiyiinta dhammaan, Bidhaano, waxay isku waafaqeen ninkaas inuu ahaa xubin weyn oo ka baxay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, bedel khayr qabana oo ay ka rajaynayaan in, ma garanaysa, Ilaahay ugu bedelo. Marka xafladdii waxay ahayd xalay xaflad baroordiiqay ahayd. Odawaa wuxuu tilmaamay in aan isaga oo kale inay dhif iyo naadir tahay in la helo ama laga dhex helo ciidamada kala duwan ee, maxaanku dhahay, dalka Soomaaliya ka, maxaanku dhahay, ka dagaalamaya, la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab. Marka la isku soo duuduubo, xaflad waxay ahayd lagu sagootinayay oo, maxaanku dhahay, xilliyadii ugu dambeeyay xusuustiisa, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa loo dhisi doonaa taalooyin ama meelo ayaa loogu magacdari doonaa, haddana waxaa jirta, ma garanaysaa, in Farxaan Qaroole lagu xusahayay xalay, maxaanku dhahay, magaalada Muqdisho looga xusay si aada u weyn oo maqaam sarreysa looga xusay, Ilaahina looga baryay inuu Jannatul Fardowsa geeyo.
Haddii aan tagno xaggaas iyo Hiiraan, waxaan la soconnaa in mar kale ee ururka Al-Shabaab ee ceelbiyoodyo inay aaseen aagga Maxaas, iyadoon ognahay in dagaal xoogan in lagu wado oo lagula jiro dadka shacabka. Xilligan waxaan ognahay inay abaaro kulul inay haystaan. Markii ceelasha ay aaseenna xilligaasi geel badan baa mataqaanaa meesha ayada yaa joogay oo cabayay. Intay mataqaana qarxiyeen bay dadkii meesha joogay oo weli ragga iyo haddana afduubteen. Miyaan la oran karin Al-Shabaab mar kale waxay mataqaanaa ay soo sii kicinayaan bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed?
Bidhano, waa la dhihi karaa, oo waxaa jiray in, ma garanaysaa, kooxahan Al-Shabaab horta dagaalo adag baa lagula jiro oo dowladda, maleeshiyaadka, macawisleyda iyo dhammaan shacabka gobolka Hiiraan waxa ay kula jiraan waa dagaal aan soo kabasho lahayn. Barnaamijkanii hore waxaan ku sheegnay in, ma garanaysaaye, Al-Shabaabku ay adeegsanayaan lacaga aada u fara badan, taasoo loo dirayo qaar ka mida odayaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Hiiraan iyo guud ahaanba gobolkaasi, Gobolka Hiiraan, si loo dhantaalo dagaalka ku socda kooxaha Al-Shabaab ee la doonayo in guud ahaanba lagu soo afjaro gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan.
Arrintaasi maadaama ay dhacday, ayagana la kululeeyey oo deegaankii oo idilba, Bidhaanow, laga saaray, waxaa socotaa, ma garanaysaa, inay dadka xilli abaaro kulul baa lagu jira inay dadka sii kululeeyaan oo ay dadka, ma garanaysaa, ka dhigaan dad aan, ma garanaysaa, aan xaggooda aan soo hollin karin. Marka waxaa jirta ceelal ee deegaanka Nuxaas Maxaas aan ka fogayn oo, ma garanaysaa, dadka reemiyiga ah ay u soo aroori jireen oo xoolaha ama geela ama lo'da ama adhiga iyo, maxaan ku dhahayay, iyo dhaanka dadka reemiyiga ay ka dhaasan jireen, xataa shimbiruhu iyo xayawaanka iyo sida, ma garanaysaa, qof goobjooga oo hadda uu noo sheegahaya iyo daanyeero fara badan oo deegaankaasi ku noola ay ka cabi jireen, in dhammaan ceelashii lagu wada xidhay, bambooyin lagu wada xidhay, kadibna ay qarxiyeen.
Maxaas.
Dadkii reemiyiga ahaa ee miyiga ka soo aroorhayena ay yimaadeen ceelashii oo, ma garanaysaa, guud ahaanba la wada qarxiyey oo wax, ma garanaysaa, ka noolba uusan jirin. Arrintaasi dadka deegaanka waxay ku keentay naxdin iyo amakaag iyo fajac ayay ku keentay, waxayna dadka deegaanku ay sheegeen haddii mar xoolihii ay ka ooman yihiin, meel ay u arooraan aysan jirin oo deegaanadaasi ka dhow, in naf dambe oo u nool aysan jirin xilli abaaro kulula lagu jiro, ee arrintooda keliya ay tahay wax alaal wixii qoriga qaadi kara ee deegaankaasi ku nool in haddiiba xoolihii ay biyo la'aan u dhammaanayaan in ayaguna dagaal ay ku dhammaadaan, kooxaha Al-Shabaabna ay salfadaan kana xoreeyaan wixii kale ka soo hadha iyaga ee intaas dadka ka soo hadhana ay si nabadgelyo iyo xora ay ugu noolaadaan deegaanadaasi. Marka waxaa jira, Bidhaan, u abaabul xoogan oo qabaa'ilka deegaankaasi ku nool ay hadda dib ay usii samaynayaan sidii kooxahan hadda falka geystay oo deegaankaasi ka baxsaday, sidii la sheegay, lagu qaadi lahaa dagaal xogan.
Xildhibaanka la soo doortay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, Sanbaloolshe, waxa uu horay fariin ugu diray dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, Iyo weliba dowladaha deriska la ah, isagoo ka dalbaday in ay soo gaaraan, la soo gaaraan gurmad deg deg ah oo dhan walba ah. Waxa uu sheegay in dad qaarna ay ajiibeen iyagoo mataqaana aysan ka dalban, kuwana intay ka dalbadeen ay ka aamuseen. Hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: qofka noo gargaaray xilliga aan dhibaataysannahay waan naqaanaa, midka naga seexdayna isagana waan ognahay.
Badhano, waa run. Waxaa weeyaan xildhibaanka keliya ma ahayn ee guud ahaanba gobolka reer Hiiraan odayaashooda iyo cuqaashooda waxay tilmaamayeen maadaama dagaal culus ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab in ma garanaysaa dowlad goboleedyada in ay ka taageeraan saanada military, dhaqaalaha iyo sirdoonka iyo wax walba oo loo baahan yahay in ay ka taageeraan reer Hiiraan, inay ka taageeraan sidii looga takhalusi lahaa kooxahan oo inta badan laga sifeeyey gobolka Hiiraan, marka laga yimaado saddex tuulo oo yaryar oo markii laga xoreeyey dib haddana ay u qabsadeen. Marka laga yimaado, waxay reer Hiiraan ay baaq u direen Puntland, Galmudug, maxaan ku dhahayay, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland.
Koonfur Galbeed, Jubbaland
Marka waxaa jiray oo ay sheegeen xildhibaanada sida Sanbaloolshe kale uu sheegay in xilliga kulul ee adag ee reer Hiiraan ay dagaalada ku jireen weliba abaarta ah inay kala garanayaan cidda baaqooda ka jawaabtay iyo cidda aan ka jawaabin. Wuxuu kaloo xusay inay taariikhdu qorayso dowlad deegaanka Soomaalida oo aysan u dirsaninba wax la yidhaahdo inay caawiyaan, laakiin markii ay maqleen baaqa ay dowlad goboleedyada Soomaaliya ka tirsan ay u dirsadeen inay ayagu isxilqaameen oo loo soo diray ciidamo aad u tiro badan oo dowlad deegaanka ay leeyihiin, ciidamada lagu magacaabo ciidamada gaarka ee Liyu Booliska, kuwaasi oo la howlgalaya haatan, Bidhaanow, ciidamada maxaan ku dhahay macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan. Marka aad iyo aad bay ugu mahadceliyeen madaxweyne Mustafe iyo dadka deegaanka, oo weliba sheegay in dadka shacabkuna ay ku taageeraan fariimaha ay soo dirayaan dowlad deegaanku ay ka mid yihiin in dadka shacabka ay ku taageeraan waxyaabaha agabka ee daruuriga ee qofka bini'aadamka uusan ka baahan karin, sida biyaha iyo saadka aan durba isbedelaynin, sida burkakaca, maxaan ku dhahay, colobta iyo hilibka xoolaha ee nool, inay arrimahaasi ay dadka ku dhiirigeliyaan ciidamada furinta hore ku jira, maadaama dadkii salaadiinta ah ay ugu waaweynaa gobolka Hiiraanba dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanadaasi ay ku geeriyoodeen, wax baaqi u ahoo dambena aysan jirin, inay dhammaan isu wada raacaan. Qabaa'ilka kale ee doonaya in ay fadqalalaha ku ridaanna ay iska daayaan fadqalalaha ee ay dhammaan wada taageeraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad ee ku sugan deegaanadaasi. Marka la isku soo duuduubo, waxaad moodaa reer Hiiraan mar walbaba in ay ka go'an tahay sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab, laakiin xagaldaacin fara badan iyo dhibaato fara badan lagu hayo, maxaan ku dhahay, oo dhanka qabaalka kuwaas ha kuwaasi oo ay geysanayaan, oo xogta sidaan ku helayno kooxaha Al-Shabaab ay hoos ka qodaynayaan qabaa'iladan oo lacag fara badan lagu bixinayo.
oo dhanka qabaa'ilka, qabaa'ilka. Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu aadan dhankaas iyo Puntland, waxaa jira khilaaf muddo soo jiitamaya ilaa haddana taagan oo ku saabsan doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland, kuwaasi oo la isku khilaafsan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dalbanayaa inuu qabto doorasho qof iyo coda, halka siyaasiyiinta isaga kaga horreeyey ee kursiga iyagana ay ka soo horjeesteen, iyo weliba kuwo badan oo ka mid ah xisbiga isaga uu ka tirsanaa ee ka Faragood. Mar kale aan kugu soo noqdo khilaafkan Puntland wuu soo noqnoqday, haddana meesha ugu dareed mataqaana ayuu maraya. Laba garab baa loo kala saftay oo la leeyahay doorasho qof iyo cod way qabsoomi iyo ma qabsoomayso. Marka Puntland ma dhici kartaa inay doorasho inay ka dhacdo?
Badhaanow, waxaan is leeyahay xilligan kama dhici karayso, waayo Soomaalida marka aad fiiriso, Soomaalida waxaa weeyaan dadka mas'uuliyiinta u ah waxaa laga raacay. Marka aad si u fiiriso, Bidhaanow, waxa la yidhaahdo xil baa ka cararay. Adduunka kale waxaa kama jirto. Waxa weeyaan qofku 4 sano, 5 sano, sida dastuurka ama xeerka wadankaasi u yaalla intuu ogol yahay ayuu qabtaa, kadibna waa uu isaga tagaa. Laakiin qofka Soomaaliga ah, ama ha xumaado ama ha fiicnaadee, waxa uu doonaya inta cimrigiisa ka dhiman sidii boqortooyo iyadoo ah inuu joogo ayuu doonaya. Hadda waad la socotaa Maxaan ku dhahaa, su-aashaada intaanan ka jawaabin, Bidhaano, waad la socotaa, maxaan ku dhahaa, Somaliland waxyaabaha ka socda. Madaxweyne Muuse Bixi xilligiisii waa u dhammaatay. 13-ka November ee bishan hadda soo socota ayay ku eg tahay. Xisbiga Wadani waxay soo saareen, ma garanaysaa, baaqyo ay ku doonayaan in, ma garanaysa, arrintaa laga noqdo. Waan la soconnay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kororsigii ummadda Soomaaliyeed waxa ka qabsaday. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda fadhiya oo sanadkii u horreeyay aan u dhammaanin inuu hadda sii xalaalaysanhayo muddo 5 sana ah in laga dhiga, ma garanaysaa, kootada ama dhanka sharciyadda dadka xilka haynaya, ama baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne ha noqotee, in laga dhigo muddada, maxaan ku dhaha, muddo xileedka muddo 5 sana in laga dhigo. Haddana ciidamo gaar ahoo ilaa iyo 3000 oo beeshiisa ah iyo qaar kaleoo Galmudug ka soo jeeda inuu doonayo inuu, ma garanaysaa, markay doorashadu ka dhammaato inuu ummadda Soomaaliyeed intuu ku caburiyo ay halkaas ay wax maraan buu doonayaa. Marka arrinta laisku fahansan yahay, lagu diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni ah doorasho qof iyo cod ah kama aha, doorasho qof iyo cod ahaan qabanaya reer Puntland kama aha, ee wuxuu rabaa xisbiyo fara badan oo gacan ku samaysa inuu asagu sameeyo, kadibna iyo asaga xisbigu haatan gacanta ku haya ee, ma garanaysaa, maamulaya madaxtooyada guud ahaanba aan idhaahdo, maxaan ku dhahay, Puntland, in, ma garanaysaa, mar labaad siday ugu guuleysan lahaan buu u xaadxaadhanayaa. Ee kama aha ummadda Puntland baan gaadhsiinayaa, Bidhaanow, kama aha, maxaan ku dhahay, horumar iyo qof iyo cod baan gaadhsiinaya kama aha. Arrintan waxaa fahansan xisbiyo fara badan oo kasoo jeeda deegaankaasi Puntland baa ayaa fahansan. Faroolaa diiday, waxaa diiday oo isku dhinaca ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas. Siyaasiyiin fara badan oo deegaanadaas kasoo jeeda ayaa diidan oo ka biyo diidan. Marka arrintan marba haddii dadkii kurka uu ahaa ay kasoo horjeedaan, ismalihii meel bay gaari doontaa. Saciid Cabdulaahi Denina waa nin aad u madax adag oo doonaya in uu shacabka Puntland waxaan u qalmin uu mar walba ku cadaadiyo. Arrintaasina dadka reer Puntland ee ku nool qurbaha iyo gudahaba aad iyo aad ayay uga digayaan oo waxay tilmaamayaan in lagu jiro xilli adag, in lagu jiro, ma garanaysa, xilli lala dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab oo iyagoo dhar cada ay soo galeen Puntland, ay aada ugu qulqulayaan kadib markii lagu qaaday dagaalada ka socda gobolka Hiiraan oo adkeysan waayeen in tiro aada u badan ay galeen Boosaaso, Garowe iyo weliba deegaanadaasi. Marka arrintan waxaa la tilmaamayaa in kala qaybsanaan weyn ay soo maarta ay keeni karto. Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna, ay sheegayaan odayaal dhaqameedyadu in doorkii hore loogu dulqaatay afduubkii uu u geystay, maxaanku dhahay, doorashadii dhanka xildhibaanada ee heer federaal inuu loogu dulqaatay, laakiin maanta arrintan aan loogu dulqaadan karin. Arrinta ayaa ka soo baxaysa. Haddii arrintan sii socotana waxay dhalin kartaa khilaaf ba'an oo kala jabiya Puntlandtii soo dhisnayd muddada ku dhow 30-ka sano.
Waa mahadsan tahay, saaxiib Fargo. Daawadayaal, waxaan intaan kusoo afmeeray barnaamijkan kooban ee aan ku dulmaraynay gobolka. Waxaa noo soo socda barnaamijyo ay ka mid yihiin saacadaha soo socda heli doontaan lacagihii faraha badnaa ee la lunsay dalka Maraykanka meesha ku dambeeyeen, iyo sidoo kale Soomaali lagu xiray dalka Kenya, iyagana lacaga lagu qabtay aad u fara badan garoonka Jomo Kenyatta. Isna waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka si shargaray, asxaabtiinana la wadaagi.